Madaxda meeshan imaatay, dadweynaha, culummada, asalaamu calaykum. Aad baa umahadsantihin. Waxaan malaynay aad baa loo hadlay. Dhaqankeennaa saa iska noqday. Wixii maanta meeshan iskuulkaan keenay waxaa weeyo inaan madarasooyinka aan lacag u gurno, taasaa muhiimkeeda. Ilaa haddee waa iska dhaqan adduun oo wax badan baa la sheegi. Waxaan rabaa midda ugu hor inaan ka hadlo harambeedan. Ninba sibuu u arkaa madrasad maxay ahayd harambeedan. Ani horta kuma badiyey siyaasigan qarsoon ee wax la isdabamariyeeyo oo waxaan ma ninka wuxuu leeyahay qorofeed. Ani waxaan kuma badiyey, mana jeceli. Marka harambeedan mid intii loo fadhiistay, kan aan samayno harambee, aan samayno hebel, sidan ha ku noqdo, hebel ha ku dhismo, hebel ha ku dhaco, horta la isku imaaday ma jirin. Marka ugu dambo ee aan aqbali doono, asagoo tacsiye meesha ku imaado, telefoon iisoo diray. Wuxuu yidhi: "Culammadii baan arkay, harambeedii baa loo baahan yahay, waan arrin degdeg eh, lagama maarmo. Waxaan rabaa inaad raalli ahaato oo harambeedii aan samayno." Maalin fiican buu kusoo hagaagan umalayn, anigana haye baan ku idhi, inkastoo harambey anigu aan sida ii sheegay aan gees owana ka noqon jirin. Haddana waxaan goosanay inaan taara qabanno, annagoo telefoon ku hadlaynaan taara qabanno. Horta harambey sidan ay ku imaaday taariikh 13 March. Markuu ila soo hadlayna bil markaa ka hore ahayd iyo January meelahaas aan malayn iyo February mooy. Marka harambeedan harambey loogu talagalay in ama ruux laga hortago ama ruux lagu xumeeyo ama ruux aan lagu aqoonsanin ma aha. Waxaa weeyo inaan madarasooyinkan oo baahidooda aan wada ognahay inaan harambey u gurno. Midda labaad, siyaasigiina ininkaa ka wakiil. Anig marna isma tusi kari inaan meeshan ama MP aan ka doorto ama ku aan rido ama ku aan dhiso. Horta beentaas kuma sheegi kari. Meesha ani kuuraba kuma qabin. Waxaan umalaynaa Cawda 20 baa kuuro ku qabaan Hulluqo. Ninkana ii sheego yidhi ka dhowey oo Cawdaaq 20 keli baa Hulluqo kuuro qabaan, anigana imay dhisin. Saasaan ku ogaaday waa 20-kaa keli, 20-na waxay horto ay tadima jirto. Marka wixii aad dhisaysiin, waxaad ridaysiin, wixii wax idiin qabtay, waxaan wax idiin qabanin, taas idinka idiin taalla. Ani mid aan faragelin karo, aan isku been sheegi karo, aan isku dayi karo ma jirto. Ninkan Bishaar hadda waa igu xantaa. Bishaar waa nin siyaasi ah. 2013 imuu dhisin, dantiisaa qaatay oo meel buu wax ka doontay, wuuna ku guulaystay sanadka asaga. 2017 wuu dhisay, banaan buu soo istaagay, wuu dhisay. Nasiibkayga ani 2013 waan dhacay, 2017 waan helay. Haddii asaga hadduu isoo dhacay, uu isoo dhisay, asaga uu dhacay, anigana aan helay, ani markaa waxaan qabay fursad aan asaga wax ugu taro shaqadan uu haysto. Sida aanan u gartay inaan la doono, maadaama asaga uu dhisay uuna dhacay. Haddana wada shaqayn baa naga dhexaysaa, laakiin mar uu hadda ani ii imaan oo uu dhihi caliyo idhis ma jirto oo hadda ani waxaan u geli karo, anaa laga yaabaa inaan ka barya badna oo dhowrni oo garab taagnow. Hade waa nin siyaasi, beri uu iska dhumi karaa si 2013 u dhumay. Oo mar warni oo garab taagnow idhis ilaa asaga maanta ani waxaan ku kordhin karo ma jirto. Haddii wada shaqayna, haddii Xuseen buu ugu weyn yahay, anigana county oo dhan baan u weynahay. Waa nin weyn meesha u joogo. Marka nin weyn weeye, laakiin waa u wada shaqaynay. Laakiin wax hadda aan ku jirno siyaasi oo ruux kalo aan ama aan ugu kaalmaynaya ma jirto. Midda saddexaad, meeshan MP bay qabtaa, gabar baa MP ah. Harambeedan inay kasoo qayb gashay ahayd, Anigaa marti ilaa waan u sheegay inay harambedan ay jirto iyadoo ka horeyso. Dee waxaan meeshan ruuxii telefoon soo diro, ruuxii meeshan madax ka siyaasi uu noo sheegi, hebel baa siyaasi soo diray, kaasaa kaas la showray, waxa waa la isku sheegi. Midda ugu dambaysa Arbacadii haddaan soo dhaafnay, Sheekh Ismaaciil waa nin xishmad leh oo culamo eh, masaajid wuxuu igu imaaday xafiiskeyga, wuxuu igu yidhi harambeeda ninku hadal badan baa ka socdaaye, gabadhii ma u yeertay? Bas waxaan ku yidhi gabadhii haddaan telefoon u diray, adigoo ila fadhida sheekhow aan telefoon u dirno. Aan telefoonkeyga ku dhuftay, igamay qabanin. Bas waxaan ku yidhi dee bas wuxuu igu yidhi message u dir. Haddana uu meeshu joogno maqli baa laga yaabaa, haddii been ma sheegay. Marka horto aniga wax hadda noo dhexeeya oo siyaasi oo dhib ah ma jiro. Xoogaa wada shaqayntanada ma ogaada inay tahay ninka ba aad iga agdhow dadka siyaasiga, ninka aad tartantiin meeshuu ka agdhow yahay, ninkadan shaqanaga dhexaysan iga agdhow, laakiin wax hadda dhib oo noo dhexeeya oo aan idinka sheegayna ma jirto. Marka waxay saa tahay meeshan annaga ficni baan u imaanay. Harambee tan tu ka weyn baan rabnay inaan kawaanjada ku samayno oo dad Uluqo aan ka keenno, Sangaylo aan ka keenno, Ijaara aan ka keenno, 4000 oo ruux aan isku keenno. Siyaasi hataa marka way u ekaan lahayd, laakiin cariiri badan baa imaaday, cudurkan baa imaaday, dowladdii baa xirtay waddankii, diyaaraddan hataa aan soo qaadanay ruksad inaan weysanay wasiirkay noqotay, dowladda ministriga aan weysanay inaan harambeda aan samayn karno. Ilaahayna waxaan ka baryaynay lacagtana inay noo badato, dadkana uu meesha usoo badanin. Ruuxii dadka harambeda kaba reebaya shaqo fiican buu noo qabtay oo annaga maanaba rabin dadka inay soo bataan, maadaama dowladda aan ka ballan qaadnay dad 200 ka badan noo imaanaya meesha. Marka walaalayaal, wixii siyaasi waa isku imaan doonaa, waad ogtihiin annaga waa isbahaysanay ka dhawey tolomogaan noqonnay. Taana arrin aad noogu adag bayd. Aniga waa idiin sheegay horaan, aniga duqa Allahu Raxmaan Maxamed Yuusuf Xaaji, dad odayaal baan ahayn oo Soomaaliya o dhan madax u ah, laakiin dantaa nagu qasabtay inaan masalaan intaan bersada istaagno aan dhahna tolomogaan ah. Tiina muwaafaqo weyn baan damacnay inaan siyaasi isku meesha aan marno, laakiin muwaafaqadii waxa fiicane ka soo baxay waxaa weeye guushii aan helnay. Ilaa waxa fiicane meesha ka soo baxday waxay ahayd muwaafaqadii iyo midnimadii iyo qoysnimadii la sheegtay. Ilaahay naguma ceebeyno, guul baa la helay. Haddii dowlad la helay, waxaa laga yaabaa nin walba sida uu rabay inuu ka heli, laakiin dowladdan ani madaxaan ka ahay mid been idiin sheegtay ma aha, mid idinka idan fidmayso isku keentirtay maaha. Dowladdan waa wax xoog badan. Dee maanta ay damacdo inay qoys qoys ku keentirto, idinkuna iska lilmatiin oo badda iskula daadantiin, way ku talageli kartaa, laakiin annaka iskumida keentirin. Ficnidiina waxaan idin heli karno inaan idin ka hagranin, wixii idin waayana maba jiro. Dowladdana aad baad ugu jirtiin, alxamdulilah. Dad badan oo raalli ka ahayna ku faraxsana ugu jira, laakiin dowladda waad ka muuqatiin, waad ku jirtiin, wax walboo la hela wax baad ka hesheen. Dadkeenni hadda aan oo 9,000 ee kuura meel kala mariyeen, annaga maadaama dowladda Tolomoge ee keli ee luhubay tan ay tahay, maana qadinin. Hataa ninkii madaxa u ahaa dadkii berigaasayta uu dhinaca kala jiray wuxuu ahaa, waxaa noogu weynaa deputy governor oo dhinaca kala jira, asaga hataa dowladda uu ku jira. Maanta nin ka maqan oo maanta dowladdan mucaarad nima loo gacan bidxeeyey ma jirto. Midda dambana taladeeda annagay noo taala. Ani wax walboon idiin sheegaba maanta waxaa idiin sheegi hawo weyn inay ugu jirto, kursiga weli inaan u baahanahay, haddii Ilaahay nafteena ku simo inaan istaagi doono. Laakiin ani waxaan ku istaagi Ama wax ku dooni midnimadiina. Samawadal maanta wax aan dowladdan intii ay dhisnayd ruux ama idinkeeda ka mid eh ama qoys idinkeeda ka mid eh oo maanta aan idinka sheegan oo idin dhihi karo wuu idhibay ama dowladdan buu lugaha u galay ma jiro, alxamdulilah. Laakiin walaalihiin Siwa anigaa ka dhashay ee balaayada ay wadaan idinka Ilaahay idinka hajiyo, aniga Ilaahay badbaadiyo. Ani marmar baan islahay hadda waqtiga marka la gaaro Samawada ma u tagtaa oo ma tiraahdaa war Siwa ininka igeeya wixii wax ku dhex jira markaa ilaa iyakan waxaa u imaatay ama Ilaahay baa saa u umay ama taladoodii baa saa noqotay, lagama wara maarmo, sidaan baa lagu waday. Laakiin talada waa isku imaan doonaa, waa fadhiisan doonaa, wixii qabsamay, wixii la waayey, wixii la gabay, inta soo istaagi doontee been sheegi doontana waxaan u malaynayaa aniga kuma jiri oo aniga waxaan tarayna waa la arkay, waxaan gabayna waa la arkay. Kuwaas waxay dhihi doonaan markabka badweyntaan inta keeninaya oo markab aan kusoo xirina masalani wax iska aaminayna waa iska jiri doonaa. Laakiin anitaa ma jira maxaa shanta sano usu xiri weysay baa la weydiin, anitaa beentaa ma sheegi karin. Marka walaalay waad mahadsantihiin. Madarasooyinkan culammada way dadaaleen, annagana gar baan u nahnay. Wixii ay qaarkood un midniman mid mid inoogu maadeen waan u samaynay, wixii adkaa dambana waan kaalmaynaynaa. Culammada meesha aqrisana aad bay u badan yihiin, inkastoo wadaaddo badan aan qornay, laakiin badidooda waxaan u malaynaya madarasooyin ma joogaano, diinta qayb kale dacwo iyo waxay ka qaataanbu. Haddana lacagtana waan u koraynaa madarasooyinkana iyo orphanage shanta wadaad ee u weyn ayakana bal waan u talinaynaa. Laakiin waxaan lacag intii la furo ay haddana iska dhamaani, bal waxaan rabnay inaan ka tashanno lacagtan iyo wixii kaloo aan ku kordhin karnaba ini bal lagu qabto wax madarasooyinkan dhaqaale ay ka heli karaan bil walbo oo sanad walba waxaan uun baahida ay jirta laga bixilaa. Laakiin bal marka lacagta aan kordhaan ka tashanaynaa, lacagta aad baa loogu baahan yahay, 20% waxaa laga yaabaa hadda markiiba in lagu qabsadee, taana waan ka talinaynaa. Madaxdana wixii aan meeshan kasoo qaybgelin waxaan u malayni waa un iska aaminayna dan kale iskaga maqan yihiin. Wixii haddii isjiijiid oo meelaha ka dhacayna wax aad samayn magaciisin maale, siyaasiga basa iske siyaasiga meel walbuu galay. Laakiin ana waxay dhihi sheegin inaan garab idinaanay madarasooyinka la dhisayno. Wadadii waxaa la sheegay Luuqo iyo hadda project waxaa jirtaa contract la bixiyey oo Sangailu iyo Luuqo udhexayso oo contracta hadda u jooga. Waxaan u malaya wax baa laga bedeli. Lacagihii dowladda hore ay ka tagtay aad bay u badnaayeen, mar la gaari doono in wax la wada qabto ma jirto, oo 4 bilyan iyo 600 milyan bay ka tageen dowladdaas iyo 1 bilyan iyo 200 milyan oo KRA iyadana oo bishan bayba hadda lacagtii January iyaba goosteen barkeed oo ay leeyihiin waqtigii 2014 2015 lacag aan la bixin baan u goosanay. Laakiin waan dadaalaynaa insha Allah, wixii aan ka qaban karno aan ka qabanayna, waa tuu dadka la qabtiin. Marka aad baad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lacagtaygaan ku.